Hargeysa iminkaan imi.
Aad iyo haddaasaad ka timi?
Hadda noo baan imi.
Garta.
Waan soo degay, Jigjiga baan ka deganaa.
Jigjiga baad ka degan tahay.
Laakiin waddankii laba daamood baa laga kala dhiga.
Aad iyo aad.
Daanta maxay tahay Ciidagalaha iyo Garxajisku degayin waa la nuuriyey.
Aad iyo aad.
Qaybta Habaroosha degantay waa la baabiiyey, ninkan wuu baabiiyey.
Walaal, anigu magaalada Hargeysa waan ka imi. Magaalada Hargeysa laamiye kule way ka muuqdaan.
Xabad laami Jigjiga kuma taalo. Xagga Habaroosha waa baaba weeyaan. Ninkani waa waxa weeya qabyaaladayste, qabyaaladayste dhaafay weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sikirjkaarto magaalada Burco kusugan. Dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay Xabiibulmalaayiin, maayarkii, madaxweynihii mustaqbalka oo dad badan ay u yaqaanaan Ina Mooge. Bal reer Burco, magaalada Burco say u arkaan, maxay ka yaqaanaan Ina Mooge? Bal dadweynaha magaalada Burco ayaa waqti xaadirkan xaaladda siyaasadeed Somaliland iyo Mooge oo cirka isku shareertay aanu su'aalo badan oo kala duwan aanu ka weydiinay. Dadweynaha magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan uga jawaab celiyey.
Nin waxqabad leh oo ka soo baxay shaqadii loo igmadee shacabku u doorteen ayaan u aqaanaa. Gobolkii loo dhiibey iyo ballanqaadyadii uu sameeyey badankiisi wuu fuliyey. Nin dadkiisii u shaqeeyey. Waxaa wada ogtihiin oo ayaamihii u dambeysay wuxuu ku jiray oo u galay kaambeynkii, ololihii buu galay, xisbiga Waddani buu galay. Ina Mooga gaadhi buu watay magaalada Hargeysa ka watay, shacabku lahaayeen oo dee dowladda u shaqeeya, dowladda hoose uu gaadhigu ka watay, wuu xareeyey. Gaadhi uu leeyahay ayuu ku ololeynaya, ololaha ku gala. Inuu daacad yahay kaasoo kalaana loo baahan yahay, waana daacad ninkaas, been laga sheegi maayo.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Muuse Bixi isaga labaduba ummadda xil bay u hayeen, midna caasimadda Hargeysa, midna Somaliland. Keebaa xilkii loo gmaday kusoo baxay inaad
Dee ninkan Ina Moogay, Muuse shaqadii loo dirsaday ninkan maba hayaba, meel kaluu ku Wuxuu hayaa?
Muxuu hayaa?
Brobagande, been, kala qaybin, isku dir, haddaba fahantay, kala qobqob. Maanta ummaddii way kala jahay joogtaa. Miduu hayaa reer mida, reer mida oo uu Somaliland maanta ka hayaa uu odhanaya reerkaasaa mida oo hayaa ma jirto. Nafa la soo heli maayo, nafa ma jirto.
Mooge muxuu hayaa waay?
Mooga wuxuu hayaa dal mida, magaalo mida, caasimad mida, dad wax qabsanaya, dad u diyaara inay wax qabsadaan, u diyaara inay dalkooda iyo dalkooda iyo dadkooduba ilaashadaan ayuu hayaa maanta oo lagu imanaya iyo waxqabad. Haddaba fahantay, labiyo dhowr iyo toban xildhibaan baa magaalada jooga oo golaha deegaanka kala mid ah.
Magaalada Burco baad leedahay miya?
Magaaladan Hargeysa koob iyo dhowr iyo toban xildhibaan baa kala mid ah golaha deegaanka. Xildhibaano isbahaystay oo xagga Muuse laga soo abaabulay ayuu yidhi ninkan aan kala wareegno oo maamulka gobolka baan kala wareegno, isagoo doonaya inuu maamul daciifiyo magaciisa iyo maamuuskiisa uu shacabkana ka reebo. Haddaba fahantay, markaa waxaa la leeyahay maanta waxaan u baahanay dalkan iyo dalkan wuu daalay, maanta looma baahna. Waa arkaysa maalinta dhawood Muuse Burcu yimi, wuxuu inooga sheekeeyey arrin uu isagu ka hadlay oo Gacan Libaax wax isagu dhameeyey oo uu saxeexayba oo yidhi heshiis baa la qaadanaya ayuu ka hadla. Odaygii kala hadlay isaguna wuxuu yidhi 77 guutaa la diyaariyo, 7 casho dagaal soconayaa la qaadaya. Raggiiba dagaal bay inooga hadleen. Isaga raggii qabad ugu baaqi lahaayeen ay raggii dagaal uga hadleen. Waxaa loo sheegayaa, waxaa la doonayaa dal mida, dad mida ayaa la doonayaa maanta. Maanta waxaa laga fekerayaa maanta mustaqbalkeenu waxay ku dhex jirtaa haddii run la doonayo oo aan qabyaalad la doonayn. Qabyaalad haddaan la doonayn, waxaa loo baahan yahay nin dalkan iyo dalkan iyo dadkan isku haynaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirraa loo baahan yahay maanta oo dalkan iyo dalkan iyo dadkaba badbaadinaya, dalkan iyo dadkaba badbaadinaya loo baahan yahay. Ninkaasna maayir Moogana waxay leenahay noolow, jirow joog baan leenahay, jirow joog baan leenahay. Aad iyo aad baa u
Ninkan haa, waan garanayaa, waa Maayir Mooge. Ninkan aad iyo aad baan u garanaya.
Aad iyo aad. Maxaad ku taqaanaa se? Bal wax ka sheeg.
Ninkan waxa weeye waa madaxa waxqabadka. Waxaanu leenahay Mooge waa garaad iyo nin rag oo garabka noo saaran, waa geesi qaran, waan wanaag cidi ku gaadhayna. Heega way gariirtaa markuu golaha soo fuulay, markuu goobta soo joogsado ee uu talada goynayo sida maygugii horay buu godola fuufaayo, saxabkay garaacaan dadkii garasho dheer ayo isaguna salaan gobonimuu gudub u turaa. Ninkan waxa weeye dadka haysta waxay ka xun yihiin inuu Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro dhiso. Marka waxaan leenahay Ilaahay waxaa ka badnaa reer Burcooy in ninkaa mar Burco maayar looga dhigo ama uu Somaliland madaxweyne ka noqdo.
Sababtu markaa maxay tahay?
Waxa weeye ninkan waa madaxa waxqabadka. Waxa weeye qof waliba waxa lagu ixtiraamo waxqabadkiisa. Hargeysa waad garanaysaa waxyaabuhu u qabtay. De markaa ninkan waxa weeye waa nin Somaliland taariikh ku leh. Marka ka awow ka awow laga soo hadlo aabbihii isaga waa nin Somaliland taariikh ku leh, gaar ahaana waa nin Hargeysa wax ka dhigay. De markaa waxaanu leenahay reer Hargeysow, ninkan waxa weeye nin nasiib labaa hesheena, iska wata ilmaha reer.
Aya Afrika laga yaqaanaa ma taqaanaa Burcad?
Nin weyn baad wadaa saaka.
Aad iyo aad.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye afarta caasimadaha, caasimad ku-xigeenka Somaliland iyo lixda gobol ee Somalilandba Maxamed Mooge kale u baahan yahay.
Aad iyo aad. Soo istaag, soo istaag.
Burcaana Maxamed Mooge ka noqonaya.
Burco adaa Maxaad Mooge ka noqonaya?
Aa.
Waad maxay uga jeedaa markaa Walaalkay way?
Somaliland? Reer Burcoy, anaa Maxamed Mooge idiin noqonaya.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye Hargeysa suu dhisay waad aragtay.
Aad iyo aad.
Infrastructureka hadday noqotay, dhismayaasha, maamulka suu dhisay, musuq maasuqa suu la dagaalamay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Somaliland waxay u baahan tahay lix inan oo lixda gobol kala jooga oo maayar Cabdikariin oo kale ah. Intaasay u baahan tahay, wax kale uma baahnaba.
Sababtu maxay tahay?
Madaxweynaha waxba loogama baahanaya hadda lixdaa inan aynu helo.
Aad iyo aad.
Dee waa kaa.
Waayo, haddii la isbarbar dhigo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo maayir Mooge, labaduba walaal laba xil bay kala hayeen. Maxay qabteen se maxay ku kala duwanaayeen?
Inta Maxamed Mooge Somaliland u qabtay Muuse Biixi uma qaban.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxamed Mooge waa mustaqbalkii Somaliland oo ifaya.
Aad iyo aad.
Insha Allah inuu madaxweyne noqdona waa jecelaha.
Aad iyo aad.
Anuu horaan u caddeeyey, waxaan wasiirkiisa caafimaadka noqonaya hadduu soo baxo.
Aad iyo aad.
Waa sidaa.
Ninkaa isagaa ma taqaanaa se maxaad ka leedahay?
Mana saxarba.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay marka hore waa Cabdikariin Mooge.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Cabdikariin Axmed Mooge.
Waa maayarkii gobolka Hargeysa.
Aad iyo aad.
Marka hore waxa weeyaan waa maayar gobol, waa maayar caasimadda.
Aad iyo aad.
Maayarnimadiisana Ilaahay ku asturo.
Way, su'aal baan haddaba ku weydiinayaa. Ninkan xil buu ummadda u hayay. Xilkii loo igmaday ma ku soo baxay mise kuma soo baxay?
Inaadar waxaad sheegi kartaa marka cadaaladda lagu eego.
Aad iyo aad.
Dee Hargeysa horta ma deganino, Burcaynu joognaa.
Burcaynu joognaa.
Laakiin sida miidiyaha ka aragno, wixii maalintii dhoweeda Waddani ka horreysay waa shaqaynayey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa shaqaynayey.
Laakiin wuu kala qaybiyey, wuxuu ku kala qaybiyey wixii uu ku hadlay.
Muxuu yidhi markaa? Bal walaalo faahfaahin.
Waxaa ka mid ah Hargeysa annagaa leh, haddaanan dee si dee luuqadiisa marka la eego.
Aad iyo aad.
Marka anugu taana waxaan u arkayey macnaheedu ay tahay kaambeyn cod uu ku doonayo siyaasadeed.
Oo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin wuu shaqaynaya insha Allah, Ilaahay u fududeeyo shaqada.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha maxaad ku weydiinaysaa?
Way, isaga iyo Muuse Biixi labaduba xil bay ummadda u hayeen. Keebaad odhan lahayd xilkiisii uu ka soo baxay?
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland shanta dambena Ilaahay ku sii celiyo, Ilaahayna ku asturo madaxda maanta tartamaysa.
Ay, su-aashan ku weydiiya kama jawaabin. Keebaa xilkiisii ka soo baxay?
Dee Muuse Biixi isagaaba meesha geeyeyba ina Mooge Muuse.
Si uu geeyey markaa?
Wuxuu ku geeyey markuu tartamay la soo baxay, solteekuu ka reebay, afkiisuu ka qiray inuu Muuse halkaa igala shaqeeyey. Waxaanu leenahay markaa madaxweynaha Muuse Biixi waajibkiisa uu qabsaday, kanna waa inankiisii, shaqada isagaa geeyey. Haddii Ilaahay shanta dambe ku guuleeyana, innagu ma ogin, ta dambe haddii Ilaahay ku guuleeyana waynugu hambalyanayna.
Waxaan ka aqaanaa inuu ahaa campaigner fiican markii uu soo gelayay siyaasadda ama maayarka isu sharaxayay, laakiin ayaa dhaweyd wuxuu yidhi: "Waxaan ku biiray ururka Waddani, waxaanan ugu campaign garaynayaa maalkayga." Maalintii uu campaign garaynaya soo gelayeyna wuxuu ku campaign garaynayey "Waxaan ahay zero, maxaa la yidhahdaa, accountkaygu waa zero, wax alaale waxaan haystaa ma jirto." Xaguu ka keenay lacagtu iminka Waddani ku biiray?
Waayo, Waddani waxaad leedahay khalad, Waddani xisbi uu ka soo baxay weeye, inuu u campaign gareeyo xaq buu leeyahay.
Xaq buu leeyahay, laakiin hantida uu ugu campaign gareeyo leeyahay hantidaydaan ku caawinaya, xaguu ka keenay? Shalayta wuxuu lahaa waxba ma haysto, dadka wuxuu ku baryayay zero baan hayay. Xaguu keenay lacagta? Taasaa la isweydiinaya. Haa.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay xilkii loo igmaday isaga iyo Muuse Biixi ayaan isbarbardhig ku keebaa ku soo baxay?
Maya, isagu xilkiisii madaxweynuhu waa ku soo baxay xilkiisii, isaguna xilkiisii si fiican buu u wadaa, labaduba si fiican bay u wadaa.
Fariintaad u diraysaa maalmihii ugu dambeeyey dad baad baraha bulshada aad ugu dhigay.
Xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay inuu ururkiisa u campaign gareeyo, xaq buu leeyahay, laakiin hadalkiisii hore iyo hadalkiisa dambe ha is yeeshaan. Hadalkiisa hore iyo hadalkiisa dambe ha is yeeshaan.
Marka hore su-aashu wax ku habboon tahay maanta markuu kani moga yahay caasimadda Hargeysu ka yahay maayar ka yahay.
Laakiin
Kana waa Burco, tana waa Burco, dhegeyso dee, halka dhamaysto, kana waa Burco. Marka maanta waxaa lagu weydiin karaa dadka ku dhex nool caasimadda.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay markaa maanta waa la iska warhayaa adduunka, adduunku hal qol buu noqdaa. Wax ma qabtay Maxaad Mooga ad ka reer Burco ahaan adigu?
Ra'yi ahaan markaan maanta matelo, markaan matelo Hargeysa dhexaasa dhexdaas warkiisa waan hayay, waanan tegey. Markaan eegay dadka, markaan caaqibad eegay ama saameyn ku sameeyey, 100% wuxuu sameeyey istiraashad ballaaran buu sameeyey caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad, haa, wuu sameeyey ballaaran wuu sameeyey, taa aan qirayna. Bulshada dhexdeeda markaan weydiiyeyna siis aad aad ninka loo taageeraa dee markaas ninkaas codna ku soo baxay dee.
Isaga iyo Muuse Biixi keebaa ummaddii dooratay?
Wax u qabtay runkaada.
Kan marka laga hadlaayo Musabix waa madaxweyne Somaliland ya maanta haddii uu taagan yahay, kana waa maayir. Marka dee Musabix maanta kolley waanu shaqeeyey, maantana wuu taagan yahay, wuu sii socdaa, laakiin waxaan leeyahay Maanta annan ninkan shaqa badan ka gobol haamka laga hadlayo kanaa shaqa badan.
Keebaa shaqa badnaa?
Systemka bulshada markay eegaana kanaa maanta gobolka u shaqa gobolka madaxweyne maaye, waxa weeye maarka gobolka, maarka caasimadda isagaa u shaqa badan. Maayir hamka laga eego, marka saami haan la eego, marka cod haan la eego, intaba isagaa u shaqa badan mudanna.
Waa maayirka caasimadda Hargeysa.
Maxaad ka taqaanaa marka inaad
Ninkan waxaan ka aqaanaa dalka iyo dadkaba waxbuu u qabta.
Dalka iyo dadkaba wax buu Faahfaahi marka, maxaad uga jeedaa?
Haa, waanu shaqeeyey. Waxaan uga jeedaa waxa weeye caasimadda uu ku soo baxay dee maayir buu ahaa, waajibkii loo doortay iyo xilkii loo doortay wuu gutay oo uu ka soo baxay waajibnikiisii, waajibkiisii wuu gutay. Haa, waanu ka soo baxay, cayna maaha, habaarna maaha.
Muuse Biixi ma ka soo baxay waajibkiisa?
Muuse Biixi, Muuse Biixi horta anu Muuse Biixi waxba ka sheegi maayo. Waxa weeye runna ma la doonaya? Waxa weeye run marka la doonayo, Muuse waa madaxweyne, waa madaxweyne gobolka dalka Somaliland maanta isagaa haysta, isagaa waxa weeye kursiga saaray. Kuwana iminka hadlayaa saaray kursiga oo gacantoodii ku geeyey, ama ha eedaan ama yay eedi, ma garata? Waxa weeye waa madaxweyne, waa madaxweyne qaranka, waa madaxweyne dalka, isagaana haysta inaan mooge. Waxa weeye run haddii la doonayo, ma anigu madaxweynaha ayaad igala hadashay, laba gobol baad ninkaasaad weydiisay. Waxaan ku waa sidoo caasimad, sidoo kaasi caasimadda u haysto ee iminka ugu fadhiyo ayaa madaxweynuhuna u haysanaya dalka, isagaa haysanaya, isagaa haysanaya, isagaa haysanaya. Ciddii u diiday kanna waxa weeye keebaa geeyey? Ma Muuse geeyey? Ma geen. Muuse fir buu ku tegey, codkiisa geeyey, codkiisa sida codkiisa kaasi halkaa ku geeyey ayaanu madaxweynena codkayga ku geynayna.
Ninkan waa muwaadin, muwaadin xalaale weeyaan. Waxaanu Muuse qaban buu qabtay. Muuse waa dumiye, kana waa dhise. Intaasaan ku soo gaabinaya.
Ninkan Burco u baahnayd in maayar looga dhigo.
Burco u baahnayd.
Kowdhe.
Aad iyo aad.
Dee laakiin Hargeysa naga guulaystay.
Sababtaad u leedahay Burco u baahnayd maxay tahay?
Dee noo Burco waxay ugu baahan tahay laamiye ma hayno, laamiye ma hayno, waxaanaan laamiye u hayn. Dadkii islaamiga keliya xanuun midho ma nagaga dhacay, waayo waa laami xumada. Hargeysna uu dhisay caasimadaha adduunka, weliba caasimadda inagu dhowo Etoobiya ayay la tartamaysaa. Waa ninkiina gaadhsiin lahaa, waxaana jecel lahaa in madaxweynuhu soo taagaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Inuu madaxweyne noqdo, Somaliland madaxweyne ka noqdo. Sababtaad u leedahay madaxweyne la rabtaa maxay tahay?
Dee waxaan uga rabaa ninku hadduu daacadii oo dadkii dalka wax u qabanayo oo aanu qabyaalaad iyo quruntoonna aanu ku dhex jirin, dee waa in la doortaa baan leeyahay, madaxweyne la siiyaa. Dee waa intaa.
Way maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada dad badan baa ka soo horjeeday maayir Mooge. Fariintaad u dirayso dadka cunaya maxay tahay?
Waxaan u dirayaa maayar Mooge, haddaa idinku haddaa ka soo hor jeedaan reer Hargeysaay, annagu waxaanu haynaa qaran waxbaba noo qabanaynba. Soo cagarteen maa noo soo bedela, Ilahay baa garatay maana xagga noo keena.
Way fariintaa u dirayso maayir Mooge hadduu ku maqlayo maxay?
Maayar waxaan leeyahay guulayso. Halkan aad maraysana cadow badan baad yeelanaysaa kulli haddaad adaa xil qaado eed baad qaadee. Guulayso baan kule, Ilahayna guul baan kaaga rajaynaya. Waxaad qaban kartana qabo, waxaad qaban kari wadaan reer Somaliland usoo bandhigo. Waar waxaas wayga taalweyin dhahade.
Hargeysa iminkaan imi. Hadda noobaan imi.
Garta.
Waan soo degay, Jigjiga baan ka deganahay.
Jigjiga baad ka degan tahay.
Laakiin waddankii laba daamood baa laga kala dhiga.
Aad iyo aad.
Daanta maxay tahay ciidagalaha iyo Garxajisku degan yihiin waa la nuuriyey.
Aad iyo aad.
Qaybta Habaroosha deganta waa la baabi'iyey, ninkan wuu baabi'iyey.
Walaal, anigu magaalada Hargeysa waan ka imi. Magaalada Hargeysa laamiye kule way ka muuqdaan.
Xabad laami Jigjiga kuma taalo. Xagga Habaroosha waa baaba weeyaan. Ninkani waa waxa weeya qabyaaladayste, qabyaaladayste dhaafay weeyaan. Meel kastoo Habar Awal degan tahay iyo weliba Isaaq intiisa kale wuu baabi'iyey, wuu baabi'iyey aan ku dhihi lahaa.
Nuuray walaal, su'aal baan ku weydiinayaa. Muuse Biixi Cabdi iyo ina Mooge labadaba ummaddu xil bay u dooratay, keebaa xilkiisa ku soo baxay?
Muuse Biixi la jandhalay, adke dhalay, kuma soo bixi karo weliga. Waa qabyaaladayste, qabyaaladana adduunka kama shaqayso.
Walaal, sababtu ma waxaad leedahay xisbiga Waddani waa laga soo doortay, xaq buu lahaa inuu galo?
Daacad baa ka shaqaysa.
Xisbiga Waddani baad ku maagaysa miyaa, Nuuray?
Maya, daacad baa ka shaqaysa adduunyada.
Waddani wuu ka soo baxay walaal.
Daacad baan jirin, daacad ma jirto. Anaa magaalada Hargeysa da indhaindheeyo, dhinac walba uu maro, gaari ku maray, gaari abaga burburi gaaray, meel walba dhagaxa yaala xagga Habarawasha iyo Isaaqa intiisa kale.
Marka adigu ma afkii Habar walbaad nugula hadlaysaa?
Maya, afka ummadda Islaamka ku hadlaya.
Xaafadaha kale maxaad u eegi weyday Hargeysa?
Waan eegay, wada laami, waa wada laami.
Laami le markaa.
Garxajis oo dhan nayuu Hargeysa, Maxay ahayd xaggan iyo maaragtay xidigta miyay ahayd? Hargeysa aad uma kala aqaanin, waad garanaysaa.
Carmaad kala garan weyda waa xaafad yaar.
Maya, xagga Habar Ooshaan garanaya.
Ina reer Burcaa baa tay Nuray.
Walaal, waan tegay hadda, waan deganay be, hadda waan deganahay.
Waad kala baratay.
Waan kala bartay hadda. Marka qabyaaladunba adduunka qabyaalad.
Fariinta u diraysiina Mooga maxay tahay, walaale?
Ka deg, ka deg xilka. Marka horena anaga afarteeda ku saarnay haddaanu Habar Walnahay, ka deg.
Dee ina Moogaana waxaan ka aqaanaa nin waxqabad ah oo dee gobol meeshaasuu joogay Hargeysa.
Meeshaasuu joogay.
Hargeyso waxbuu ka qabtay intuu joogay horta. Dee miyuu ka tegay meel joogin haddana siduu hayn?
Hadda wuu joogaa, may waa joogaa ninkaas.
Dee waxaan ka aqaanaa nin karti leh oo waxqabad leh oo gobolka wax u qabtay, Somaliland wax u qabtay ayaanu aqaanaa oo xiniyade.
Ayaad ka taqaanaa. Xiniyale.
Haa.
Xiniya Cadde.
Xiniya Cadde.
Xiniya Caddaha isagiyo Muuse Biixi baynu isbarbardhig ku samaynaynaa. Midna caasimadda uu maayarkii, midna ummadda Somaliland buu madaxweyne u yahay. Keebaa xilkiisa ku soo baxay? Garcasa weynaada sheeg.
Waxaa xilkiisii ka soo baxay ninkanaa ka soo baxay.
Ninkanaa ku soo
Waayo, waa kala awoodee. Ninkan taa tii loo diray wuu ka soo baxay dee.
Laakiin Muuse waa
Dee miyaa isku shaqaba yihiin marka hore horta?
Xil bay laakiin hayaan.
Labadu xil baa hayaa, laakiin ninkan isagoo awooddiisii wax lagu hanaanto ma hayo. Laakiin Muuse dee waxoogaa dhexdhexa badan waa leeyahay, inkastoo hawshu ku badnayd dee, inkastoo hawshu ku badnayd kolley dee shaqooyinkiisii wax mana qabay, waxna dee isaga seege.
Mooga miyaanu hayn? Maayarka Hargeysa weeyaan. Waa maayarka waxqabadka ku suntanaa maayarada Somaliland, maayarka ugu waxqabadka badnaa weeyaan.
Maayarka ugu waxqabadka.
Haa, waan taageersana.
Midaasaad caddaynaysaa inuu yahay, maxaad ku caddaynaysaa inuu yahay maayarka ugu waxqabadka?
Inta Hargeysa waddooyin ka dhisay intuu joogay hore loogama dhis, intay jirtayba lagama qaban intuu ka qabtay. Markaa waa mahadsan yahay.
Saasaad leedahay.